Barnaamijkan oo ah barnaamij runtii wax ku ool u ah ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan horumarinta wax soo saarka dalka. Saad ogsoon tihiin, wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha waa wasaaradaha wax soo saarka dalka loogu talagalay inay xoog saaraan waxna ka bedelaan. Waxaan uga faa'iidsanayaa munaasabaddan ganacsatada Soomaaliyeed oo marar badan, hadday ay ahaan lahayd beeraha iyo hadday ahaan lahayd xoolaha iyo kalluumeysiga, loo bandhigay inay dalka maalgashadaan, inaan maanta marka la idhaahno waa jaanis kale oon ku dhihi karno waxaad u baahan tihiin oo xoolaha waxaad ka helaysaan wax soo saarka dalka oo aad gelisaan. Si aad u jeedeen, waxaa ka furan beeraha barnaamij weyn oo runtii dalkana u ah horumar iyo maaragtay wax soo saar fiican. Xoolaha iyo kalluumeysiga sidoo kaleeto waxaa ka bannaan barnaamij weyn oo haddii la maalgeliyo dalkuna ku nabadgelayo, dhaqaalo fiicanna laga samayn karo. Runtii ummad walba adduunyada waxaa laga hadlaa hadda waxa la yidhaahdo food safety ama waxa la yidhaahdo nabad amniga cuntada. Waxaa laga fikeraya amniga cuntada ama wax soo saarka nolosha. Haddaan dalku haysan wax uu ku noolaado ama uusan awood u lahayn inuu soo saarto quudkiisa, waxa uu gacanta u gelayaa cid kale oo isaga maamushaad maqlayseen. Taana waxa ay keenay tabardarrida inay hore u socoto. Dadka Soomaaliyeed waa dad qab leh, waa dad inta hadda ay soo jireen ku dadaalay inaysan dowladda ka dhumin. Waxaan leeyahay ganacsatada waxay furo yihiin inay maanta investmentkooda u jeediyaan beeraha oo ay ka bilaabaan sida loogu jeediyey, islamarkaana xoolihii iyo kalluumaysigana ay laftooda xoogga saaraan, sababtoo ah haddaan intaas isla helno waxaan awood u leenahay inaan dalkayga u baahanin in bannaanka laga kaalmeeyo, shaqooyin badan in la helo, amniga wiilasha la khalday ee maaragtay la wareeriyey ee dagaalka la geliyey ee dhalinyarada lumiyeyna inay fursado helaan ay ku shaqeeyaan, looguna yeero fikirka khaldan ee runtii looga faa'iidaystay marka horeeto baahida jirtay. Waxaasoo dhan ayay waxay u tahay runtii waxay u tahay furo weyn. Dalkeenna ma laga sheekeynayo hadduu yahay dhulka, badda iyo beeraha intaba, waxa baaxadda intay la eg tahay iyo fursadaha ka jira intay la eg yihiin, laakiin wasaaraduhu waxay ku dadaaleen inay si cilmiyeysan usoo bandhigaan oo u soo dhoweeyaan ganacsatada iyo dadka kale ee say u maalgashan lahaayeen iyo say uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan ka mahadcelinaynaa bangiyadeenna localka ah oo fursad siiyey dadka Soomaaliyeed inay maalgashi ka qaataan, laakiin sida la tilmaamay waxaan leenahay waa inay fududaysaan hadda wixii ka dambe, gaar ahaan beeraleyda iyo xoololeyda, kalluumaysatada miyiga ku nool waa inay jaanis u helaan inay maaragtay qaadan karaan maalgelin ay ku samaystaan, ku horumariyaan sectorkooda. Bangigeena horumarinta ayaa halka fadhiya oo rajeynaya isagana inuu jaanisyo badan, fursado badan uu bixin doono hadda wixii ka dambeeyo. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinaya Wasiir Maareeye initiativekiisa iyo casumaadda uuna casumay. Halka waxaan usoo istaagnay inaan anagu caddeyno haddaan nahay wasaaraddii kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha inaan garab taaganahay wasaaradda beeraha oon isku mid nahay, isla markaana aan runtii wada fulinayna ajenda midaysan oo NTP-gii aan sanadkaan samaysanay. Aad iyo aad umahadsantihiin.